Marwo Hodan Cabdi Cali oo ka mid a xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlaysay magaalada Hargeysa ayaa waxay jawaab adag ka bixisay hadal maalin dhaweyto ka soo yeeray Samsam Maxamed Cige oo ka mid xisbil xaakimka Kulmiye, islamarkaasina eedeymo culus u soo jeedisay Marwo Faadumo Siciid oo iyaduna ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanay ka difaacday eedeymahaasi, islamarkaasina waxay sharaxaad ballaadhan ka bixisay howlkarnimada iyo waxqabadka Marwo Faadumo Siciid iyo qaabka ay uga qayb qaadato isbedelada dalka ka dhacaya. Dhinaca kale, waxay Marwo Hodan Cabdi Cali ay si faahfaahsan uga warantay boobka hantida ummadda ee uu sida badheerhka xisbiga Kulmiye ugu hayo, waa siday hadalka u dhigtaye, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Halkan waxaan u jawaabayaa anoo in badan eegaya eegaya eegayay Samsam Maxamed Cige oanu wada ahayn asaasihii Udub, marna Udub la wada dhacnay, iminkana ay aada u difaacdo xusbigii dee dalka saaxadda siyaasadda naga saaray. Hay la socoto dee ninka Kulmiga maanta galay waa nin isqarxiyey. Faadma Siciid, Samsamey, maalin walba habarda waa lagu eegayaa. Faadma Siciid aad iyo aad waa naag mutacalimada, waa naag qarankan ka soo shaqaysay, waa naag hay-adaha adduunka meel walba ka soo shaqaysay, waa naag mutacalimada, waa naag sii jeed iyo soo jeedba qaranka wax ku qoraysa. Samsam Maxamed Cigaay, waxaan kuu sheegayaa, waxaad lahayd Faadma aade, Faadma Siciid, anigu Muuse codkaan uga keenaya meel heble iyo meel hebla. Faadma Siciidla Somaliland sida tiro u leedahay qalin bay ugu keenaysaa, mi bari mi galbeed, meel walba Somaliland ku nooshayba sii jeedkeed wax ku qortaa baan leeyahay. Faadma Siciid Somaliland oo dhan iyada codkeeda haysa. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda soo mustaqbalka dhow, insha Allah, Ilahay inaanu ka rajeynayno. Waxaad aada ugu nuxnuxsatay habeenkii Muuse waa mujaahid baa tidhi. Waa runa, waa mujaahid, idima diidana. Ee salam oo dhan baa wada mujaahida. Halku Muuse isaguu soo dagaalamay, Cabdiraxmaan Maxamedna kharashkuu soo bixinayay, isba waa mujaahid. Ee salama dibadduu kharashka kasoo bixinayay, kharashkuu bixinayay. Midna wuu soo dagaalamay, midna kharashkuu bixinayay. Ee salama wada mujaahid baaba ahayd. Waxaan kuu sheegayaa in tanaad leedahay madaxweynaha xaal baa siinayaa, kursiga cay laguma karo. Siilaanyaa cay ku koray, adba aad ogtay. Xusbiga Kulmiyaa cay ku koray, xusbiga Kulmiye ayaa cay ku koray, say dalqadii u muuqatay ay u qaylinayeen ee dalkii waa la boobayey, sidan baa la yidhiyey, waxbaa la cunayey. Maantana wax la cunayo wax la iibiyaba Kulmiye ku bas. Xukuumadda Siilaanyo iyo xusbigiisa isxambaarsane waxay maanta cod ku doonaanba uma yaallo. Dekadii Barbaray cuneen, haamihii bay cuneen, shidaalkii bay cuneen, hantidii qarankee waxay ahayd 990 guri oo Ingiriisku lahaa oo laba taabtantaa dowladdan baa cuntay. Waxay maanta cod ku doonaan ma jirto. Somaliland maanta dawadeeda waxay ku jirtaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo codka ugu ridaan. Garbadda dhuxusha maalintii Daahir Yaale waxay maraysaa 20,000, maantana 100 iyo dheeraad bay maraysaa. Cashuurtii 10 goor bay kordhiyeen. Annaga xusbiga Wadana waxaanu Somaliland u haynaa garbadii dhuxusha inaanay 20,000 dhaafin, sixirka hasha doolar inay lixdoodii boqol 6,000 ku noqdaan baa xusbiga Wadan haya. Haddaba Samsamey waa inoo garoonka. Faadima Siciidna xagxagagshada ka gaar, waa mutacalimadaas lugteeda gaari maysid.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.